الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. أيها الإخوة في الله، meel kastoo joogtaanba waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka, anigoo ah Doctor Shaatibi, ahna imaamka iyo khatiibka masaajidka Masjid Abibakr Sidiiq ee magaalada Drammen ee Norway ku yaala. Masaajidkaasoo markii hore ahaan jiray kaniisad muddo 103 sano ah, haddana masaajid laga dhigay muslimiintu ay ku cibaadaystaan, aad iyo aadna looga faa'iidaystay. Waayo gobol wuxuu ku yaallaa Bushkuruud la yidhaaho, caasimadana 40 kilomitir u jira, aan masaajid kale lahayn. Markaa dadku waxay uga yimaadaan maalinka Jumcada ilaa 70 kilomitir baa looga yimaadaa, masaajid kale kuma yaallo. Waxa weeyaan dadkiina hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin way ku nasteen, oo waxaa weeye diinta islaamkayd baa lagu dhigaa, ilmihiibaa waxaa weeye iyo ubadkiibaa wax lagu baraa, dumarkiibaa wax lagu baraa. Meeshaas waxay ahaan jirtay kaniisad. Waxaan qaadanay 4 sano hortood, karoona hortiisi baan qaadanay. Waxaan ku qaadanay ilaa lacag 3 milyan oo dollar ah. 2 milyan waan iska shubnay, halkii milyan ee kale yaan bishiiba wax nalaga rabaa inaan bixinno. Marka insha Allahu tacaala meesha waxaan rabnaa muslimiinta iyo dadka wanaagsan ee muxsiniinta inay halkaa milyan ee dollar nala bixiyaan si ay gacanteenna kulligeen ugu soo wada wareegto. Waana lagu tukadaa oo waa lagu cibaadaystaa, oo waxaa weye diinta islaamkayd baa lagu dhigaa. Waxaad walaalayaal aad iyo aad u fiirisaan meel shalay ahaan jirtay 103 sano gaalku gacanta ku haya, haddana muslimiintii ay goob ay ku cibaadaysataan ay noqdeen, oo uu nabigu sala Allahu alay slam yidhi meelaha uu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa weeye masaajidiisa, oo masaajida laga dhigay. Bal meesha idinku tasawursada. Qofku waxaa weeye masaajidda Ilaahay baa dhisaya, qof walbana waa wuxuu horemarsada weeyaan. Waxaana weeyaan wuxuu qofku horemarsada unbuu adduunkan ku leeyahay. Marka waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya ayay qof kastaba u noqonaysaa. Akoonnadii waa laydin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha meel kasta oo ay joogaanba sidai ay lacagta intii hore ee farabadnaydba u dhiibeen, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nagala qayb qaataan. Meel aada u weyn Norway, wadamada meesha la helay ma weynaato, laakiin meel aada u weyn weeye, Ilaahay baa weyne, oo 3700 oo kuwamitiraad ah, ilaa 60 baarkin oo baabuur ayay leedahay oo la dhigo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimanku dee markii ay diintoodu haba xumaatay ay ka shaqayn jireen, waxay ahaan jireen diinta way u dadaali jireen oo meelo quruxsan bay u qaban jireen, meel quruxsan bay ku taallaa. Haddana waxaa weeye dadka qaarkii dad baaba dalxiis u soo aadaba quruxdeeda meesha. Marka waxaan rajaynaynaa inaku dee diinteenna ayaan ku ilaashanaynaa, ubadkii iyo ilmihii baan ugu ilaalinaynaa, dumarkii baan ku ilaalinaynaa, dhammaanteen baa diinteenna ku wada ilaashanaynaa. Intaasoo qof baa kusoo islaamtay oo diinta iyakuna ku barta. Marka waxaan rajaynaynaa muslimiintu meel kasta ay joogaanba in nagala qayb qaataan. Walaalayaal, waxa aad idinku haysaan waa iska dhammaanayaan, laakiin waxaa Ilahay agtiisa yaalla ma dhammaanayso. Markaa nagala qayb qaata meeshaas dhammaantiin. Dadka wax bixin kara waxaan ugu yeedhaynaa meel kastaba ha joogeen, akoonadii waa laydin soo dhigayaa inay ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa inuu idinka aqbalo waxaad Ilahay daraaddi ula bixinaysaan. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.